والرازق من في البر والبحر والهواء، وما أحد يرزق في إلا هو. ويا رب.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan. Halkan waa Mowlaca Sheekh Cabdulaahi Macalim Kuulow, Sheekh Cabdulaahi Mataani, oo ka socota siyaarada Xaaji Cali Eelay iyo Xaajiye Faadumo Sayid Cismaan. Waana siyaaradii 23aad ay dhigayaan Sheekh Cabdulaahi Mataani iyo xertiisa.
قال الله تبارك وتعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب. قوم عن سبيلك قد عموا، شهدنا يقينا بأن فضلك واسع وأنت ترى ما أول بلا بداية وآخر بلا نهاية، سبحان رب البرايا، سبحان معطي العطايا، سبحان كاشف ضر من البرايا، سبحان عالم سر من الخفايا، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Eelay ayaa waxa uu ahaa shakhsi aad u gacan furan, waxaana inoo faahfaahinaya sheekheena jaliilka ah Sheekh Cabdulaahi Macalim Kuulow oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Mataani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa dhahaynaa xaajiga Xaaji Cali Xasan Maxaa Cali Macow, Ilaahay raxmatul abraar qabrigiisa Allah ka siiya dhahaynaa, loo yaqaan Xaaji Cali Eelaay. Taariikhdiisa iyo howlihiisa ka warramid ma rabto. Wuxuu jaxahay ninka saalixiinta jecel oo culummada jecel oo xerta jecel oo dadka ahludiina jecel oo hantidiisa iyo ra'yigiisa iyo waxqabashadiisaba inuu diinta u kaalmeeyo, ama masaajidda la dhisaayo ha ahaato, amba ma ee xirta loo kaalmeeyahayo ha ahaato, amba siyaarooyinka la dhigaasayo ha ahaato, amba qaraabada la xiriirihayo ha ahaato, amba agoomanka iyo abuusheeg alxamdulilah iyo dadka masaakiinta loo kaalmeeyayo ha ahaato.
Dadka Xaaji Cali lasoo sameyntimay waa ka warqabaan. Anaga hadda waxaan ka sheekay karnaa oo soo gaarnay shiikha adeerkaynaya, Sheekh Mukhtaar Siid Axmed, asigaa gacan yar u ahay oo xiriiriis u ahay. Shiikha aabow ah oo aniga aabbay aabihiisa Abu Sheekh Cumar ah, masaajidkan Sheekh Abuukar markuu joogo harsigiisa iyo deegaankiisa wuxuu ahay Xaaji Cali, Xaaji Cali Eelaay iyo Eedda Faadumo Sii Ismaan, Ilaahay raxmatul abraar Allah siiye. Mashaa'ikhda kale oo qaraabada ah oo cilmiga soo doontaan gurigiisa joogi jireen. Darsiga haddii inta lagu bilaabo inuu yidhaaho xirta haddii wax barahayaan xirta qaraabada raashinkooda anaa baxaaya inuu yidhaaho, Ilaah u qadiray, waana bixi jiri. Waa soo gaarsiiyey inta laga helo dad kale oo yamihii wax ka ogaadaan, wax ka kaalmeeyaan, intay ka bartaan waa soo gaarsiiyey ilaa aakhiru cumrigiisa. Markii Nairobi loo qaadaya kiintaal galley u dhigay, markaasuu Nairobi ku dhintay, Allah u naxariistaya. Iyagoo badarkii asiga u dhiibay iyo oo qurbaanka oo iskor saaray xirta cunu waayaan aa la yidhi Nairobi xaajiga loo qaaday, waa dhintay. Marka taas jasadeeda Ilaah ku rabaa. Waxaa dhahaynaa allahuma kfir lahu warxamhu, Ilaah uu dembi deey, Ilaah u naxariiso. Duriyadiisana waxaa dhahaynaa baraka Allah u yeelo. Ziyaartii ay na amreen in meeshaan lagu dhigo xaqay u lahaayeen inaan anuga qirada ku kaalmayno, ayagana qurbaanka ay bixiyaan waana sameeyaan. Allah ka ajir siiya dhahaynaa. Inta ku dadaashay gabar iyo igaar oo siyaartaas ka qayb qaadatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Maxaa jira qofka muxibul muxibiina ah martabadiisa waa dheertaa, dadka Ilaahay jecel, dadka jecel. Marka xaajigaas wuxuu ahay dadka saalixiinta oo fiifiican oo jeclaay. Marka waana ka muuqataa, Ilaahay ahluraxma Allah ka dhigo. Haddii karaamaadkiisa wax laga sheegi taga lama kala gaaro. Duulka yaqaana un mar kale un ka sheekay doonaa. Galabta hadda fursad uma hayno, laakiin mar kale kasii sheekay doonaa. Intaasaa kusoo gaabsahaynaa, cawadana waa sii dikri doonaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
تبارك وتعالى. ليس لها من دون الله كاشفة، أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون، فاسجدوا لله واعبدوا. مولانا ليس إله
Qaar ka mid ah mashaa'ikhda ka soo qayb gashay siyaarada xaajiga ayaa waxa ay ka hadleen sifaadda wanaagsan uu lahaa Xaaji Cali Eelay.
Alxamdulilah, maanta waxaa joognaa mawdicii sheekhaana Sheekh Cabdullahi Macalin Kulo, Sheekh Cabdullahi Mataani. Waxaa iskugu nimid ziyaartii sheekhayna xaajiga qaaliga ahay, Xaaji Cali Eelay loo yaqiinay, raxima Allahu tacala. Xaajigaas oo ah qof kasta oo Sheekh Cabdullahi Mataani u nisba sheegata abu ah, waayo waxuu ahay abu dacaamka sheekhayna u ahay. Xirta dhan gacanta ku hajiro abu dacaamkeeda u ahay. Ilaa waaga qof kasta ee sheekhu soo xiraysta waxay garataa Xaaji Cali Eelay garataa. Waxaa loo yaqaan inuu aabaya aabnimaa u naqaan Xaaji Cali Eelay. Anigu canugiisaana baran, asigaana barana, sheekhana baray. Marka xaajiga sheekha mar kasta u duceeya, anagana waa u duceynaa, waayo aabbaha aabbihiis waa aabbaha oo kale. Qofkii aabbaha gacan u geysata waxbarashadiisa walaxu kaga geysta moo. Qof kasta ee heer Sheekh Cabdullahi Mataani ah, Xaaji Cali aabba u yahay. Wuxuu aabba u yahay asiga ma ahaateena sheekh intuu hadda bartay ma baran lahayn. Maxaa waxbarasha waxay u baahan tahay in gacanta laga qabto.
Haddana xirta wadajirkeeda waxaa uu sabab u noqday xaajigeeda waxaa culus lagu jiro. Waxuu ballan qaaday sheekha xirtan la gacan qabahaayo, Ilaahay dartiisa uu gacan qabahayo ballan qaaday, waana ka dhabay, waa ka run sheegay. Maanta waxay gaartay oo Ilaahay marta sababay qof kasta, gabar iyo wiil, Xaaji Cabdillah Mataani inay xaajiga u duceeyaan oo meel kasta joogaan ka socosaan, kasoo ziyaartaan. Beriga waa ziyaartiisa oo weynadaan joognaa. Waa maalin ah oo bisha taariikhda ay joogto 11, bisha Shacbaankana ay joogto 28, cawada Talada waa 9 2 rajeyna insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan sheekhan aan la ziyaarino abudacaamkiisii, anigana abudacaam noo ahay inaan la ziyaarino waan ku faraxsanahay.
إذا ما دعا رب السماوات مولاه أجاب الله لمن دعاه ولباه. أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو. أيا حسن الأوصاف يا حسن الثناء يا محسن. ما أحلى ثناه وأشاه يطيب ويعلو كلما كرر اسمه مرارا وترتاه النفوس لذكراه تحن وتلتأ القلوب سبابة إليه. والرازق من في البر والبحر والهواء وما أحد يرزقه فينا إلا هو. ويا رب كل الخلق بل يا إلهه ومن عم كل العالمين بآلاه وما كان من رب فإنك.
Ziyaarada oo lagu soo gabagabeeyey khidmooyin Qur'aan akhris 114 khidmo ah, Digri Axmediya oo banaanbax iyo dhafar isugu jiro, waxaana inoo faahfaahinaya Sheekh Cismaan Xaaji Cali Cumar.
Raxmaan raxiim. Ku dheeraamay warkan sida loo yiri waaye. Xaaji Cali wuxuu ahay, Xaaji Cali Eelay wuxuu ahay xirtan sheekhayna ummaha uu ku haayo oo waxay ahayd kitaabada loo akhriyo ninkii bilaabay uu ahay, waxaagooda jilkooda ninkii bilaabo oo xirta jilay uu ahay. Mahaanu uu keeni jiray kitaabada iska akhri, wixii ku yimaada kutub u akhri, raashinkoodana waa kaasa, waa kuwa maha kugu maha ninkii yiri uu ahay. Muga xirta baadiye ka imaan jirta maantii hore, dadka hadda Xamar joogo degan dadka uma badneen, baadiya laga imaan, qof haddii baadiye ka timaada jilay u baahan tahay. Marka wuxuu ahaa in maha loogu kariya raashinkooda, asina oo ka warqabo u ahay ninkaas. Marka xaajigaas khayr Allah siiyo, wax badan oo dadaal howdiinta xaggeeda oo sheekha soo garab qabtay oo lasoo kaalmeeyey xirta xaggeeda, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Haddana awlaadiisa waagaas ziyaartiisa iyo xaajiga howlihiisa gacantay ku hayaan. Maanta sheekha waxaa Ilaahay qadaray ziyaartiisa Xaaji Cali in mawlac laga dhigo xirtiga kulansan ee la ziyaartay xaajiga, gaabta banaanbax loo taagan yahay, cawada loo digrihaayo. Maanta gaabta qadmadii la khatimay 114 khidmo oo yaanta la akhriyay socotay, gaabta la khatimay. Xaajiga khayr waa ka dhargay, Ilaahay khayrkiisa Allah gaarsiiyaan leenahay.
Waa soo tabintii Ool Warsheekh Qaadiriya oo kaga barateen mar weliba in ay idiin soo gudbiyaan barnaamijyada diiniga ah. Bayntii iyo isku dabaridkii Cabduqaadir Sheekh Cabdiraxmaan Master Qaxweyste iyo Sayid Cadde Jiilaane oo dhanka kaamirada inoo qaabishan. Kulanti dambe oo xiisa.